Weli caqabadii maamulka iyo kooxda ayaa taagan. Goodir oo kale waynu eegnay, waxaynu nidhi dhayalsi badan ayaa jira.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba. Halkani waa xarunta guud ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa igula sugan stuudiyaha tababare Cabdisalaam Meydhane, annagoo falanqeyn doona tartanka horyaalka horyaalada ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium sanadda ama xilli ciyaareedka 2022 2023. Tababare, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Waan dhawahay Ciise, waad mahadsantay.
Bal waxaa tartankan oo la maraya wareeggii labaad warbixin naga siisaa 18 kooxood ee kasoo qayb galay, bal warbixin guud naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Awalan Ilaah baa mahad iskale subxaana watacaala inoo ogolaaday inagoo caafimaad qabno inaynu goobtan dee mataqaanaa ku sugnaano ama se aynu falanqeyno dee ciyaarahaas aada carbaabtay. Koobku kolley sanadadan uu ka duwan yahay sanadadii hore ee 21 22 oo ahaa 12 kooxood. Wuxuu ahaa sanadka 22 23, sidaynu ogsoonay, 18 kooxood. Group stage bay ahaayeen oo waxaa lix group, group walba waxaa ku jiray saddex kooxood. Saddexdaa laba ka baxa kamida ayaa soo baxayay, hal kamidina way hadhayay. Marka inahaasu koobnaa kolley markaynu koobno group stage qaabkii u dhacayay inahaas ahayd. Dee qaabkii loo kala baxbaxay taasina iyaduna loo baab gaara weyaan.
Hahay, waxaad sheegtay in 18 kooxood lix group ku kala jireen. Waxaa jira kooxo iyagoo ku hadhay marxaladaasi oo macsalaamiyey tartanka, kooxahaasi oo iyagu u qalmay inay u gudbaan wareegga xiga. Bal kooxaha iyaad nooga tilmaami kartaa oo ka mid ahaa?
Horta afar kooxood ayaa waxa group waxay hadheen iyagoo hal gool mid hal gool u baahan, mid kastoo kamidi iyadoo hal gool u baahan Ayay macasalaamiyeen tartanka.
ayuu hadhay.
Afarta kooxood koox kamidi unba haddii kulankii kooxda la ciyaareysay haddii ay gool heli lahayd iyadu ayay wada bixi lahayn, laba isla kooxda ay la ciyaareysaa iyo iyadu ay wada bixi lahayn. Laakiin saddexda kaleba waxa baxay saddexdii kooxood ee kale rajadoodu ay markaa haddii hal gool iyaga laga dhalin lahaa iyagaa hadhi lahaa. Laakiin kooxda aan ku sheegay haddii iyadoo goolka ay dhalin lahayd bixi lahayd, isla kooxda laga dhalin lahaa laga dhaliyo iyada lafteeduna way baxaysa. Waa group waxay ku wada jireen e dowladda hoose iyo waxay ahaayeen kooxda loo yaqaano Gaashaan Burco, waayo farqiga goolasha ayaa ahaa dhib walba groupka ka baxday. Markii dambe ugu dambeyn waxay galeen waxaa furitaankii ahaa koobka ciyaaray Gaashaan iyo DP World, 1-1 bay galeen. Kulankii waxaa wada ciyaaray DP World iyo dowladda hoose, 1-1 bay galeen. Kulankii finalka waxaa wada ciyaaray labada kooxood aan carbaabay, 1-1 wixii ka badanoo bareejaha haddii ay geli lahaayeen labadooda wada bixi lahaa, waxaa khaanada ka bixi lahaa DP World, maadaama iyadoo labadeeda kulan min hal gool ay shabaga taabsiisay, kooxdan dambena ay laba gool iyo shabaga taabsiisay iyo wax ka badan, maadaama 1-1 hore soo gashay, 2-2 ama 3-3 dambe haddii ay geli lahayd. Saddex kooxood oo kamid a waxay hadheen iyagoo gool u baahan. Isla saddexda kooxood ee kale ee soo baxay haddii hal gool laga goolasha nimankan ay rabaan, kooxahan rabaan ay ka dhalan lahaayeen, iyagaa hadhi lahaa. Waxaa kamid ah caafimaadka iyo kooxda Xidigaha Cirka. Haddii macnihii kulankii hore Xidigaha Cirku 1-1 ay la galeen dowladda hoose ee Berbera, caafimaadkana waxay la galeen 1-1. Haddii marka hal caafimaadku gool keensan lahaa, waxaa halkaa ku hadhi lahaa kooxda loo yaqaano Xidigaha Cirka oo laba dhibcood ku bixi lahaa. Isla yagiiba ayaa ciyaar bareeja ay galeen 1-1, isla yagiiba ay markaa goobta caafimaadka inay huleelaan. Kooxda loo yaqaano dowladda hoose Burco kulankoodii koowaad waxay la ciyaareen kooxda Goodir ee Hargeysa, waxay ku dhamaatay natiijo gool qaraar ay kala kulmeen oo waqti dambe ah, natiijo 3-2 ay ku dhamaatay, kulan ku dhamaaday 3-2. Kulankii labaad waxay la ciyaareen kooxdii la groupka ahayd Gaashaan Gabiley. Gaashaan Gabiley kulan ka hor intaanay dowladda hoose la ciyaarin waxay la ciyaareen Bileyska oo ay la galeen 1-1. Iyagu waxay haysteen bareejo oo hal dhibic bay wateen. Qoladan waxaa laga rabay markaa inay badiso oo keliya, maadaama iyagoo kulankoodii la taabtay kuwana ay hal dhibic wateen. Natiijo waxay galeen 2-2 ah. Taasaba waxay keentay haddii hal gool ay keeni lahaayeen waxaa hadhi lahayd Gaashaan oo waxaa dowladda hoose ayaa waxay ku bixi lahayd saddex dhibcood. Saas darteed waxay noqotay iyaguna inay ka huleesho horyaalka, maadaama ay kooxdani ku baxday laba dhibcood iyo kaalinta labaad oo ahayd Gaashaan Gabiley.
Marka inaha kooxaha qaabishanka isugu dhadhawaayeen waxaa kamid ahaa kooxda dowladda hoose ee Ceerigaabo. Waxay la guruub ahayd kooxda
Goodir Gabiley.
Kooxda Goodir Gabiley Iyo Gaashaanta Hargeysa.
iyo Gaashaanta Hargeysa.
Kulankoodii koowaad waxaa laga badiyey natiijo golan gool qaraadh ay kala kulmeen.
4 gool.
Natiijo 4-1. Ta keliya u taallay waxay ahayd inay badiyaan oo keliya, waayo bareejo la soco Gaashaan Goodir Gabiley waa laga badiyey, isla Gaashaan way ka badisay Goodir Gabiley. Laakiin natiijo isu dhow bay hayd oo adigu 3-2 ah Ayay ku dhamaatay.
3-2.
Kabacdi dowladda hoose marka waxa u yaalay inay badiso, maadaama farqiga goolasha ay ku hadhayso lagaga badiyey. Dee waxaa kale Gaashaan baa kala saartay labadaa tiim oo midna kaga badisay natiijo 4-1 oo noqonaysay 3-0, midna natiijo 2-3 noqonaysay 1-0. Marka kooxdaasi lafteeda hadday gool u baahnaan lahayd, weliba gool way lahayd, waqti badan bay gool lahayd, ay difaacanaysay dhowr ilaa dhowr iyo siddeetan dowladda hoose Ceerigaabo, laakiin gool yimi ayaa wuxuu rajada ka lumiyey, rajadii ay ka lahaayeen championka ka lumiyey.
Dowladda hoose Ceerigaabo.
Dowladda hoose Ceerigaabo sidaana ay ka noqotay kooxaha ka howleela. Inahaasaynu ka koobi karnaa kulamada xiisaha badan leh ee dhacay. Markaynu ka nimaadno kooxo iyagu de markii hore markiiba iyagu stageka kaga soo baxay dhibco fara badan, sida Gaashaan Hargeysa iyo kooxdii Asluubta oo ahay kooxa iyadu Sool oo ahaa iyadu kooxaha talaasulay koobka kadib shaqaaqada ka jirta iyo dhibta ka taagan gobolkooda oo dareen ahaan.
Laba kooxood adagna waa haya runtii.
Tiim adagna wuu ahaayo dhisan weliba, oo iyagu waxay kooxaha kale kaga fiicnaayeen. Waxay keeneen, waxay ahaayeen dee horyaalkii horta gobolka Sool bay ahaayeen. Isla qabsi badan haddana waxay sameeyeen positionada kooxo ay u yeedhanayeen baa jiray, qof qof iyo laba iyo saddex saddex. Iyagu waxaabaad mooday inay egeen baahida ay mataqaanaa qofkii ay u baahnay, positionka ay u baahnayeen qura inay keeneen, sida ciyaartoy dhexda oo kale oo six dambe uga ciyaariyay oo kale, Sadaam Talo oo kale, gool Maxamed Liyo oo kale oo garab ka ciyaarayay, maxaa la yihahdaa ninkii la yihahdaa Cabdiqani Kaarig, Cabdiqani Kaarig oo kale oo isagu ahaa nin kale labada nin oo ugu goolasha badan leh wareegii dhamaaday kamid ah oo saddex gool leh. Marka nimankaasi waxaad moodeysay inay keeneen positionadii u baahnaayeen inay keeneen, taasaana u saaciday baan odhan karayay inay noqdaan in groupkooda lix dhibcood ay kaga baxaan. Sidoo kale Gaashaan Hargeysa aynu arkeyno labadii kulanba waxay kooxaha dhifka de ama labaysade kooxdaan sheegnay oo iyaduna labadoodii kulanba badisay oo lix dhibcood kaga baxday.
Kaga soo baxday wareegaas.
Wareegaas. Shabagoodana waxaa taabtay laba gool baan filaya haddii aan waxaan leeyahay markaan aan kulankan dheeraaday laba gool baa taabtay, kulanka kalena goolun baa taabtay, afarta kubada Saddex gool baa shabagooda taabtay.
Saddex gool.
Marka iyadoo lafteeda waxaan odhan karnaa waa kooxaha ugu fiican hadda markaanu eegno dhammaanba, markaan eegno positionada ay ku ciyaarayaan, goalkeeper, difaac iyo dhex iyo weerar, waxaad moodaa koox isceshanaysaba ama u diyaar garooday koobka. Waayo waxaan arkaynaa difaacooda iyo weerarkooda way xoojin baa ku jirta. Sacad Aamin oo kale ayaa xoojinaya difaacoodii oo tu line up fiican, position fiican. Xamse Saar oo Xamse Cabdiqaadir ayaa way xoojinaya weerarkii oo labada gool kulan ay ciyaareen ba shabagii taabtay. Xaggii dambe waxaad moodaa Siyaaro oo aad moodaa khaladaad badan oo u gelayay liigii gelayay inuu dib ka saxay oo fiican baa jira. Marka tiimkaasna iyaduna waxaa u saaciday iyaduna isbedelka ay keeneen ciyaartoyda kusoo xoojiyeen iyo isla qabsi badan oo markii horeba ay haysteen mataqaana kooxda dhexdeeda ka jiray baa iyagana u saacidaan odhan karnaa in iyaguna kareen 6 months points ay ku baxaan. Kooxaha kale iyaguna aan dhayalsan karin waa kooxaha afar dhibcood kusoo baxay, sida Gaashaan Hargeysa, waxaan leeyahay Goodir Hargeysa.
Ka mid tahay.
Maaliyadda Hargeysa kamid ah, ganacsiga Borama kamid ah. Waa kooxaha la odhan karo weli unbeaten-ga, maadaama iyagu aanay lix dhibcood lahayn, haddana unbeaten-ga ay afarta dhibcood kusoo baxay, kulana dabareejeeyey, kulana badiyey. Markaas waxaan odhan karnaa intaasu daarnaa baan odhan karnaa group stageku. Dadku inta badan waxay yidhaahdaan dowladda hoose iyadoo u baahan dowladda hoose inta badan inay carabka ku dhuftaan dowladaha hoose oo kale sida Ceergaabo iyo Burco. Laakiin waxaa jira kooxa fiican oo hadhay baa jiray. Waxaan ka xusi karaa kooxda loo yaqaano kooxdii aan aaminsanaya inay ahayd kooxdii jiilkii ugu yaraa ee kasoo qayb gala championka, inay ahayd kooxda Gaashaan Togdheer. Kooxdaasi waxay ahayd koox aad kubad aada u qurux badan bay ciyaaraysa. Kulankii furitaanka haddaynu arkaynay Waxaaba dadka qaarna waxay aaneeyaan inta badan garoonka, garoonka, garoonka. Anugu taa laakiin ma aaminsani, waayo kooxdaasaa tusaaleba u ahba. Shantii mirida ugu horeeya shan jeer baaba aad moodeysay bogoska inay taabteen, laakiin waxa ay mataqaanaa caqabada keliya ee kooxdaasi ku hadhay ay ahayd Dhamaystir la'aan.
dhamaystir la'aan. Ahay.
Kubaddi waa la ciyaaraya, waa qaabishankan ayagise ama Napoli waqtigii uu watay Sarri oo kale, kubaddi qofkii ordayu taabay, halka inagu kubadahan falsafadahan quruxda badan leh hadda qofkii oo taagan space uu qaadanayo. Taasi waxaa dhacaysa qofkii ordaya inuu qaato, isagii ordayo baas ka baasaya iyo ka qaadanayaaba u ordayaan, sida bogoskii bogox to bogox ayay gaadhayeen. Haddana waxay ahayd bilaa dhamaystir bay ahayd. Marka kooxdaas oo kale, jiilkaa yarar oo kale, waa jiil u baahnaa dhiirigelin u baahnaayo in aan lagu amaano dee kaalinta ay kasoo galeen, walow waqtiguu saamixi waayey. Waxaanay la mid ahaayeen kooxaha waaweyn sida dowladaha hoose oo kale, caafimaadka Hargeysa oo kale, oo iyagoo gool u baahan hadhay un bay ahaayeen. Ma ahayn koox farqi badan ku hadhayba. Waa kulan 2-1 baa lagaga badiyay, kulanna 1-1 bay galeen. Waxaa lagaga reeyeyba hal gool buu ahaa. Kooxaha kalena halkay laba laba gool ka haysteen oo shabagada saabteen, iyadana saddex gool baa taabtay un. Oo labadii halkaa lagaga badiyey iyo goolka madiga ay ka qaateen kooxda ay barajadooda galeen. Marka kooxaha dadka inta badan garoonka oo kale, caqabada ugu badan dadku waxay u aaninayeen garoon.
Garoonka.
Inta aan hadlin.
Garoonka Hargeysa Stadium ay ka cabanayeen.
Dadka falanqeeya inta badan ama daawadaa, inta badan ciyaartu markay socoto oo kale dad falanqeeyaa jiro live-ka oo kale. Taasi waxaan taa waynu beenin karnaayo. Iminka garoonku dee dhisaanka garoonka lagu calameeteeya ma jirto gobol Hargeysa Stadium oo kale ku calameeteeya ma jiro. De Hargeysana ma Hargeysa Stadium way ciyaar, waa kooxa afarta Hargeysa ku ciyaaraana dee inay dee league iyo champion ciyaar, championkan oo ku cusub iyo league oo ay ciyaaraan mahane, dee waqti uma helin ay tababar ku qaataan. Laakiin waxay ahayd tababarka iyaga, tababarkooda team walba wax ku xidhnaa ama caqabadu ay kaga imanaysay qaabkay usoo tababarteen. Waayo iminka garoon baa jira, garoomada lagu ciyaaro sayirkiisa unbaad ku xisaabtamaysa intuu yahay. Waa laga yaabaa inuu yahay 40 tallaabo uu yahay, dherer ahaan inuu 40 tallaabo yahay. 40 markaynu eegno qaabishanka ku ciyaaraya aynu eegno, waxaynu ku dhufa lix baynu toddoba ku dhufanaynaa, waa 42. Marka qofku waa inaad ogaataa sayirka marka toddoba qof uu ku ciyaaraya garoonkii uu ku ciyaarayo, garoonkii toddoba qof markaad ku ciyaarsiinayso waa inaad u sheegtaa inuu 6 mitir ku leeyahay. Waayo marna waynu kala maadaama aynu ognahay garoonku qiyaasta uu yahay, waynu ogaan karnaa qofku sayirka intuu ka leeyahay. Garoonka weyn marka uu ugu yaraan uu yahay 110 ilama sayirka dee markaynu qaybino qofkiiba 10 buu helaya. Saa darteed ma waxaa la garan waayey in loogu cabiro, lama garan waayin in cabirka garoonka iyo ay is yeeshaan iyo cidda ciyaareysa garoonka ciyaareysa macallihiis ay ugu tababartaan. Inta badanna dadku waxay dadka ku dhaliilaan isheeg hebelaya way cuslaayeeno, nimankaasi may ordi karayno. Taasi maxaa meel kubadda cagta waxyaalo badan ayaanay mataqaanaa cagsis ku ah oo dadku aanay fahamsanayn. Waayo qofku markaan doonayo inaan tababaro, dee orodyahan, qofkan orodyahan markaan rabo inaan tababaro, waa inaan most waxaa inaan wadnihiisa ogaado intuu ordi karaa, intuu wareegi karaa. Laakiin qofku markay kubad la ciyaarayo, professionalka kubaddii cagta ay tahay, waxa ugu horeeya laga dhisaya waa inay maskaxda tahay. Qofka haddaanu garanaynba qaabku u boos qaadan lahaa, in lagu dhaliilo macalinka lama nimankan lama soo erino, culeyskii lagama soo jarino, habeenkii oo kale in la alamiteeyo oo kale, miisaankan ay laga hadlaya inta badan lagu dhaliilaa habeenkii oo kale, subaxii oo kale uu go'aa, ayuu miisaanku dhacaa. Dee kala hadalka dadka alamiteeya. Marka qaabishankan qaabkan waxaan aaminsanahay qaabishankan dadku ay ku dhaliilayaan tababarayaashu, qof kastoo hadla uu yidhahda tababar waxaa ka badiyey nimankan garoonkii la qabsan waayeen, garoonkii la qabsan waayey, maaha wax dhaliilo oo mataqaana wax mataqaana isheeg la odhan karo way isheeg haddii xitaa muuqato dee garoonkay ku ciyaarayeen garoonkan capacity badan ba ma udhexeeyaaba ma jiraba. Kay koobka kusoo qaadeen ama kaalinta labaad, waxaa meesha maraya waa koox qaaday iyo koox kaalin labaad gashay. Waxay kusoo ciyaareen capacitygiisu kama wax badan ama kuma kala duwanaan garoonka. Marka ayaan aana yaan lagu difaacin garoonka la qabsan waayey, laakiin waa in la eegaa aragtida, la eegaa tababarka intay qaateen, qaabkay u qaateen, qaab wixii inaan ogaanaa dusha inagoo dushaa dee, laakiin kooxdii dusha guudun ka arkayna, guriga dee nin kale un baa garan kara waxa gudihiisa yaaladi. Inagu laakiin inuu guriga dushaynu arkayna.
Ka galaa, laakiin inuu dahlaya, inuu bilaa dahya isagaa caddayn kara. Marka inagu dushii baynu markaynu dusha ka eegno, tiimamka ka eegno, waxaa moodaa qaab isu eg ama isu dhow inay u ciyaarayaanba ama farqi badan ba aanay isdheereen marka laga yimaado labada kooxood ee Gaashaan iyo dowladda hoose Ceergaabo, oo farqiga kulamadii koowaad lagaga badiyay 4-1 iyo 5-1. Taa marka la eego, inta kale waxay isu dhow dhow ay ama natiijooyin isu dhow dhow. Haddii xitaa natiijada kooxda laga gaaro, wax aan farqi aan 1-0 iyo 2-1 ayaa mataqaanaa uu ku dhamaaday. Marka inahaasaan ka xasuustaa group stage.
Haddaynu ka nimaadno marxaladaas laga soo gudbay, kole imika kulamaa la ciyaaraa oo waxaa laga soo gudbay wareeggii ka xigay ama wareeggii labaad ee tartanka horyaalka horyaalada. Kulan baa caawa laba balansan yahay wada ciyaarayaan dowladda hoose ee Boorama iyo sidoo kale kooxda ciidanka boliiska Goodir ee magaalada Hargeysa, iyagoo kulanka 7:30 ku balansan garoonka Hargeysa Stadium. Dowladda hoose ee Boorama oo ku yimaaday afar dhibcood tartankan wareegga xigay ee horyaalka horyaalada. Kooxda Goodir oo aan ognahayna sanadkii hore 2021 kusoo guuleysatay ama 22, 2021, 2021, 2020 kusoo guuleysatay tartanka horyaalka horyaalada. Sanadan farqiga u dhexeeya iyo kulankan caawa si guud bal warbixin kooban naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal muhiim ah. Horta Goodir waa run oo dee inta aad sheegtayba waxay ahayd kooxda ku guuleysatay kulama mataqaana koobabka kala duwan. Iminkana qaab ciyaareedkeedu waynu daawanayni oo qaab ciyaartoy ku cusub baa jira. Marka laga yimaado sanadkii u horeeyey oo daldalool xagga dambe ah uu jiray, intii dambe o dhan waxaad moodaa in sanadba sanadka ka dambeeya inay qaadanayaan ciyaartoy, ciyaartoydaasoo ay qaar yihiin baahi badan u qabaan, sida dee difaaci oo kale ay sanadkii dhaweyd ay kusoo xagga dambe kusoo gejiyaan oo kale. Iminka oo kale waxay keeneen ciyaartoy xagga afka hore ah, walow ay dee line upkii uu yahay saddexdii hore ay ahay kulamadii labadii kulan aynu daawanay, haddana labadaba wuxuu ku yimanayay bedel. Marka iminka waxaa la odhan karaa isdhigashaa yara jirtaad moodaa Goodir, maadaamay tahay dee kooxdii championkii qaaday, labadii liiga qaaday, mataqaana waqtiga eeg isha mataqaana indhaha caalamku ay hayaano, waxaabaad moodaaba inay yara ay ku yara jiraan waayo waan arkaynay dee kulamada ay ciyaareen, kulanna waxay baxsadeen 90 iyo above, kulankii kalena waxay galeen draw bay galeen. Walow jiil yaryar ay la ciyaarayeen oo dee la malaya falsafadooda mataqaana ay adkeyd in dee falsafadooda ay la qabsan waayeen baan filayaa. Nimo yaryar oo fagax oo qaab sida qofku dee man to man la isku raacay baa meesha ka baxdayba. Haddana waxaad moodaa weli awoodoodu inaanay muuqan baad filayaa Goodir. Sidii hore ay ahaan jirtay dee waxaa laga yaabaa inay natiijada hafka horeba ay go'aamin jireen waqtigii hore. Barasharka ugu badan ay kooxaha ku hayaana waxa weeye afka hore weeyaan, oo waan arkaynay sanadkii hore ay liiga qaadayeen, dee waxaa lagu dhaliili jiray inaanay in difaacooda iyo xagga magaranaysa wingis oo ka jiro. Haddana lama barasharkaa saaran iyaga saaran waxa ay kaga gamayeen weerarkooda oo saar barasharkan iyaga la saaraya mid ka badan saaraya kooxda la ciyaareysay. Marka waxaad moodaa imika weerarkoodii oo kale, caduwadadoo kale, imika shabagii inay isku yaro dhiban yihiin. Amiin oo kale lamid oo sanadka aan sheegayo waxaa ka labaad ee gool dhalinta ama top score marka laga yimaado Khadiir Mustafa oo top scoreka ku guuleystay, wuxuu ahaa ka labaad ee ku tartamayay. Waxaad moodaa inay yaro gaab yaro jira hadda oo mataqaanaa kooxdu ay halkii markii hore dhamaystiri lahayd koox kubadda kastoo ay qaado jumka ay dhamaystiri lahayd, hadda waxaad moodaa dhexdoodaba inay kaga fiican yihiin championka. Saynu aynu daawanaynay kulan ay laba nin oo dhexdooda kamid ah ay shabaga taabteen, sida kulankii dowladda hoose oo kale. Marka dowladda hoose marka loo yimaado Borama, waa team aada u fiican wey. Waa team waxay wataan ciyaartoy fiican bay wataan. Waxaa keliya mataqaanaa ku cusub waxa weeye midhmidh iyo dhif. Inta kale waa nimankii liiga wada ciyaaray isla qaatay waqtiga isla qaatay. Waxay ciyaaraan kubad ka duwan kubadeedan kubadahan kale oo kubadda tigtaagada loo yaqaano ama kubadda mataqaana haysasho badan le, mataqaana deganaan badan oo aan la islahayn jiilka ciyaaraya iyo maskaxda saaran aan la islahayn ba ayaa mataqaana ka muuqata, waayo waa dhalinyaro aada u yar marka laga yimaado midh iyo dhif laga yimaado. Oo.
Oo weliba iminka Khadar Hasaar oo kale baan oran karaa dee, weerarkooda iyo waa nimanka ugu waaweyn, Elias oo kale iyo sigiska ama uga ciyaara ama kabtanka u ahaa.
Elias Luka.
Baash oo kale oo isaguna waa nin waayo araga. Marka dhowrka qof laga yimaado, difaaca dhexoo kale oo iyaguna yara haddana inta ugu badan waa ciyaaraya waa dhalinyaro weeyaan. Haddana waxaad moodaa maskaxiyan inay ka weyn yihiin intan maskaxiyan laga filayo, in ka badan inay soo bandhigeen, kubadda ay soo bandhigayaan ay ka weyn tahay. Marka kulankaasi waa kulan aada u xiiso badan buu kole noqonaya kulanka caawa. Waxaan odhan karaa un waa ibafur buu yahay labadoodaba. Maadaama ay afar dhibcood iyo afar dhibcood groupka kaga soo baxeen, waxay tani go-aaminaysaa natiijada ay ka yeelan doonaan koobka. Oo waayo kooxda la taabtahay waxay gelaysaa mataqaanaa riski bay gelaysaa iyo dee koox baa la gruubaho, waxaa laga yaabaa natiijo waxay doonaan bay kala kulmi karaanba. Laakiin kooxda baxdaay waa kooxda akoonka wax ku shubatay dee, oo kulanka dambe hal dhibic un uga baahan iyo wax ka badan. Marka muhiimadda waxa weeye waa kulan focuska aada loo saari karo kulankaasi. Meelaha mataqaanaa ay ku kala badin karaan ayaan odhan karaa inay tahay waa meesha loo yaqaano dhexda, waayo dhexdooda haddii bileyska dhexda haddii ay barashar gareeyaan dowladda hoose inuu kubadoo la qaybsan karaan, laakiin kubaddii furnayd in hadday ciyaaraan ay kooxaha yaryar la ciyaarayeen ee kale, waxaan filayaa in lagaga awood badnaan doono dhexda.
Dhanka khadka dhexe.
Dhanka khadka dhexe oo uu ciyaarayo nin aada u farshaxan uu ciyaarayo sida Cabdisamed Cud oo kale. Marka meelaha lagu kala badin karaa inay dhexda tahay baan filayaa. Waan filayaa dee, waana dhici kartaa Ayub inuu daawaday kulamadoodii hore oo inuu jaamgareeyana way dhici kartaa, dhexdii oo kale uu jaamgareeyo. Waayo marka dhexdii la jaamgareeyo oo kale dee waxaa yaraanayaba inay kubadii isheeg halis ku abuurto xaggan ay gaadho difaacooda dowladda hoose, difaacoodu inuu weerar badan oo la kulmo. Waxa mas-uul ka ah un dhexdan Goodir. Marka dhexdan Goodir haddii la qabto wax badan oo mataqaana ama ay ilaaliyaan waxa loo yaqaano ciyaartooyada ay ciyaarayaan inta badan Goodirtu speedkooda ayaa aad u wanaagsan sida Cabdiwaduud oo kale. Waxaa jira kooxa dhexdaba ka ciyaaraba oo kubaddaba waxay yidhahdaan bogoska way baneeyaanbo, halka bogoska iyo goolhaya intana inta badan gacmahay taagaan waynu aragnaa. Caqabadda ugu badan ay kala kulmi karaan taasay noqonaysa haddii offside la-aan ku ciyaaraan oo ay bogoska galaan, waa laga yaabaa inay kubaddana haystaan, counter attackna qaadaan dowladda hoose. Laakiin haddii ay kubad furan la ciyaaraan, waxay helis badan bay kala kulmi karaan weerarkooda, waayo dhexdooda kubad kastoo ay qabto waxay taallaa kubadda weerarka kubadda ayay la joogtaa. Marka inaha waxaan sida meelaha lagu kala badin karaana inuu khadkaa dhexe yahay Kulanka caawa.
waa khadka dhexe ee kulanka caawa.
Ta guud haddaynu eegno koobka, ta guud haddaynu eegno, saadaashu markii hore waxaan filayaa inuu kooxu isku jireen oo dee waxaaba kamid ahayd dowladda hoose Burco, dee sidaa carabka lagu dhufanayo dee.
Ha, kooxda dowladda soo Burco awood badan oo u qalantay inay wareegga xiga soo gudubto balse aan usoo gudbin ayaa ka mid ahayd kooxihii iyaguna awood badnaa.
Hadda laakiin koobku waxaan qaabishanka maadaama isbedelay oo kooxdaasoo kaleba ay macasalaameysay koobka. Anigu horta hadda fikri ahaan waxaan qabaa koobka inaanu caasimadda dhaafayn.
Hahe, oo maadaama saddex kooxoodna ay ka socdaan, walow ay la mid tahay kooxaha ka socda Borama.
Kooxaasi ay fiican yihiin dee, saddex iyo saddex yihiin. Haddana dee marka la eego waxaan filaya dee maadaama aanay dee guur iskuba dhacayno dee kooxi markay Hargeysa ay afar yihiin mid hadhay, saddexda kale haddii imika maanta qorutuur uu dhici lahaayo inta la qaso laba kamid a ama isku qaadan lahayn ama isku wada marin lahayn, hadhow la odhan lahaa semifinal bay is arkayaan. Waxaa laga yaabi lahaa inaanay majority inaan saadaal badan aanay dadku aanay indhaha saarin oo dowlad la odhan lahaa waa lagaga badan yahay. Laakiin hadda haddii qaabkan aynu soconayno oo aan sii ogeyn qaabkii wada dhici lahaayeenna ilaa afar dhamaadka aan la ogeyn oo laga yaaba in markaa lafteeda ay kala leexdaan, anu waxaan aaminsanahay inaanu koobku dhaafaynin caasimadda.
Caasimadda.
Haddaynu eegno kooxaha caasimadoo kale, awoodahooda waynu ka sheekeynay. Horta kooxda maaliyadda Hargeysa jirta, iyada laftooda waxay keentay ciyaartooy ay ku xoojisay falsafadooda. Macalin Iidaan iyo gudoomiye Kamaal iyo waa dee waxay keeneen mataqaanaa weji ka duwan wejigii hore, oo maadaamay weerarkii oo kale ciyaartooy dul saareen, difaacii oo kale, weerarka oo kale Stam Xariir, daafac oo kale waynu arkeynayo, Saaq oo kale, goolhayaha goalkeeperka oo kale waynu arkeynayo, waxa cusub Xanjac ku cusub.
Waxaad moodaa dhismo fiican inay sameeyeen, weliba ay booskii u meeldayayeen oo ay positionkii u baahnaayeen ay keeneen. Haddana weli caqabadii maamulka iyo kooxda ayaa taagan, waayo waynu garan karnaa dee niman intaasoo position soo buuxiyo, intaa aragti dheer aragtiday leeyihiin, maamul ahaan leeyihiin inay fiican tahay, de waynu isla qaadanayna. Laakiin waxaa weli jiran caqabad ah isla qabsi la-aan qaabkii macalinka aan loo ciyaarin, isla qabsi la-aan qaabkii macalinka aan loo ciyaarin. Waayo liigii hore haddaynu dib ugu noqono, dowlad maaliyadda Hargeysa waxaa lagu ciqaab, waxaad moodeysa inay ciqaab ku haydba guuldarada ay arka mataqaanaa la kulmayeen. Waayo waxaad arkaysay khalad ay galeen kooxdu in laga dhalinayay haafkii hore, kadibna loogu dhameynayaba, sidaa guuldaro dhabarka loogu saarayay. Marka weli khaladkii iminka waan arkaynay khaladaadka mataqaanaa ka dhacaya iyaga inta laga taabto hadhow mataqaanaa ay inay waxaa dhacday inay baadi goobaan hadhow bareejada ay baadi goobayeen kulankii xalay oo kale. Marka weli dowladda hoose waxaan leeyahay waxaynan u odhanba dowladda hoose iyo baashi usoo qaadanba background dambe oo isheeg kooxihii baxayba, kooxihii kale ayaabaan haddana khaladaadkoodii ansixinba, maadaama maamulka saxay, haddana ciyaartooyda dhexdeedii ay weli khaladaadkii ka dhacaya. Marka waxaan odhan karnaa iminka kooxahan Hargeysa Gaashaan waynu eegnay oo kale, saddexda position baynu qiimeynay oo goalkeeperku kamid yahay oo difaacu kamid yahay oo iyo korarka ku yimi, dhexduna ay sideedii, weerarka iyo korarka ku yimid ciyaartoyda. Goodir oo kale waynu eegnay, waxaynu nidhi dhayalsi badan ayaa jira, maadaamay tahay kooxda demaro oo de kooxa intaa koobab intaa leg haysato. Marka waxaan odhan karnaa koobku inaanu caasimadda dhaafin, maadaama ay ku jiraan kooxaha qaabka u dhisan, positionadoodiina iska soo mataqaanaa Ay ka liigayeen iska soo adkeeyey.
Adkeeyey. Kaasi waxa uu ahaa tababare Cabdisalaam Maydhane oo igala qayb qaadanayay falanqeynta caawa ee tartanka horyaalka horyaalada Hargeysa Stadium. Halkan aad kala socoteen falanqeynta waa telefishinka Horn Cable TV. Anigoo Ciise Toni waxaad kaga tegay saas iyo fi amaanillah.